Fadhigii saakee golaha guurtida Somaliland oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu fadhigaasi furmay guddoomiyuhu waxa uu mudanayaasha ku wargeliyey gudagalka dooda qodobka biyaha. Xildhibaanada golahaasi ayaa dood adag ka yeeshay xaaladda biyaha dalka, iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa ay yidhaaheen:
Halkii shalay aa kaga tagteen shaqada uun baynu ka sii wadayna. Raggu waa qoraa, raggii shalay qornaa un baynu dhegeysan. Ahlan wasahlan.
Waa kii halkaa madaxweynuhu ka sheegay 10,000 oo qoys ayaa biyogelin loo sameeyey buu yidhi. De waa intaa walba heli jirtay wey, intaa loo sameeyey wax ku biiray waa waxaan badnayn, ma gaadhaan 100 qoys, ma gaadhaan Hargeysa wax biyo loo geliyey een biyo arki jirin. Waxay u baahantay cid magaalada cadaalad iyo sinaan ugu qaybisa biyaha oo mas-uula oo wada gaadhsiisa, oo kuwii mirowrka marayey iyo kuwii istriitada marayey iyo kuwii xaafadaha loo duwayey ba 100 maxay leeyihiin one each ayay leeyihiin 300 oo qoys ha ku cabbaan. Maxay qaadaysaa? Hal qoys ma waraabisaa? Waxa weeyaan halkii ay afarta each ahayd ee afartii streetka la marin lahaa ayay leeyihiin hal each ha la mariyo, soona iibsada oo caaga. Haddii baaburada yaacaya yaryar ay saa u jiidhaan, waxba la aasayn oo dee degada ka noqonaysa, kuwii lacagta laga qaadana cabbinba. Marka cid u qaybisa cadaalad ugu qaybisa magaalada biyo gaadhsiisa, biyogelinta horta cid cadaalad ugu qaybisa u baahantay magaaladu. Waxba yaan la ammaanin gidaar cidlaa la ammaanin, nin biyaha uu cabbi jiray iyuu oran biyaha la cabbay oo dadka lugooyadaha laga daayo oo booyadaha ayaan laga eriyin u dhaaminaya ee kalkato uga keenaya. Marka waxa weeyaan arrintaa biyuhu. Midda kale dee haddii si baabuurtii wadda marin loo sameeyo, biyo marin loo sameeyo, la bargaara lagu cashuuro saacaddii, oo saacaddii lacag qaaliya la yidhaahdo laga ganacsado. Dowladda dadku waxay ku leeyihiin inay biyo ay cabbaan ka helaan, inay caafimaad ka helaan, inay iyo mas-uuliyaddeedu tahay distoorkaas siinaya in laga ganacsado oo ninkii meel loo dhiibayba uu ganacsi agent ka dhigta meeshii isaguu leeyahay oo uu saacado taydun baa la iibsanayaa yidhaahdo, oo uu yidhaahdo lambarna uu sameeyo, wadamarintii biyo marin sameeya idinkuna si maaliyaddii oo kale, oo saacadihii si wax waddo maraya oo kale biyo marin loo sameeyo lambar gaara. Dee dad ummadda ma qabataa laga qabta dadka.
Qaabka biyuhu magaalada ugu jira baana khaldan. Magaaladu waa magaalo kala sarsarraysa oo dhul buuraa kala saaran. Waxa weeyaan magaalo dhul buuraa oo dhaadheer kala saaran. Iminka Hargeysa waxaa jirta dhul aan biyuhu 24-ka saacadood marra ka goyin. Dhul aanay biyuhu 24-ka saacadood marnaba ka goyin baa jira, ooy socdaan uun amba maalin dhaaf wax la mida u socdaan. Waa dhulkii Hargeysadii hore badankiisu. Dhul waxaa jira aan laba arkaynba oona jirinba. Haddeerta nin baa iiga horreeyey baa tilmaamaye, qofku maanta biyogeli guri markuu isiraado maba gelin karaayaba, awoodba uma leba. Aniga way soo martoo waan arkay, anu Jigjiga baan ku jiraa. Qaybta shishe oo dhan ee waddadaa Maansoor qabata wixii xaggaa ka xiga oo dhan biyo male. Beri dhaweyd baa waxbaa loo samaynayaa baa la yidhi, waxba haddana ee kama jiraan. Markaa qaabka ayaa khaldan. Magaaladu way kala sarsaraysaa. Waxay u baahan tahay in dhul laga kantaroolo biyaha laga xidho oo dhulka hoose inta laga xidho ay si markuu dhulka sare cabo kuwa hoosena markaa loo furo. Ma jiraan waxaasi. Waxaan u malayaa inaanay jirin, waayo haddii loo kala xidhayo dadka qaarna mar walba biyo joogtaa ma heleen, marna maxaan ku dhahay qaarna ma waayeen ee way tegi lahayn meesha walba marka dhulka hoose laga xidho. Gebagabadii waxaan leeyahay Hargeysa waa wakaaladdu dadaal badan iyo waxyaabo badan oo ay qabuuteen way jiraan. Ee wakaaladda si fiican waxyaabo badan oo runtii ay qabteen wuu jiraa, lama qariyo wax. Waxay u baahan tahay in systemka magaalada biyaha ugu jiraan wax laga bedelo oo meelo laga kantaroori karo oo laga xidhi karo oo dadku ay dhulka aanay tegaynin markay tagaan ee dadkaasi cabbaan, kuwa dhul hoose xagga hoose joogana la siiyo. Laakiin waa dhibaato, waana nasiib darro weeyi.
Waxa weeyaan arrimaha balliyadaana in la badiyo, togagaa biyaha iska khasaaroobayana dhulka daaqa lagu duwo, at least lagu duwo si ay daaq u keenaan.
Hawshaa la qabtay oo dhan barkumataal ka dhigay qiimaha uu qofku ku soo gashanayo gurigiisa biyaha.
Oo laga dhigay qiimo aanay bulshadu awoodi karin. Waxaa kaloo la soo kordhiyey saacado ay wakaaladdu qiimo aada u qaali ah bulshada ka siinayso. Waxaa intaa raaca lambarka saacadda oo laga soo dhigay kuwii gaadiidka oo kale, oo iyadana lacag laga siinayo. Adeegyada dowladdu bixiso waxaa wanaagsan inaanay noqon kuwa maaliyad ahaan laga macaasho, balse adeega ay dowladdu bixiso waa inay noqdaa mid ay dowladdu ku kasbanayso quluubta bulshada. Waxaan talo ugu soo jeedinayaa wakaaladda biyaha Hargeysa inay bal dib ugu noqdaan qiimayowga ah oo cabasho badan bulshadu ka qabto.
Caasimadda iyo biyogelinteedii, qasabadihii Ingiriisku geliyey iyo qasabadihii Shiinuhu geliyey wax ka dambeeyey oo Hargeysa qasabada la geliyey ma jiraan. Waa dadaalaysaa wakaaladda biyuhu, laakiin waxaa loo baahan yahay in qasabado Hargeysa qasabada la geliyo sidii Shiinuhu u geliyey, in qasabada la geliyo. Qasabadaa geynaysa biyihii dee xaafadaha. 250,000 oo qof baa xilligaa Hargeysa ku noolaa, maantana milyan iyo siyaado ayaa ku nool. Caasimadiina waabtaa.
Farba riixinba saqafka gurigayguna ay kumayaal mitir kubiyo biyahay ay inta roobku da'ayo o dhan ay yaacayaan oo aanan awoodi karin inaan isku dayo inaan qabsado. Waa dayac laftarkaygu aan sameeyey wey.